Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa maayarka degmada Salaxley, xubnaha isku duwayaasha ee wasaaradaha kala duwan oo gaadhaya tiro ilaa 11ah, qaar kalena ay jidka kusoo jiraan. Waxaan kaloo mahad celinayaa agaasimeyaasha dowladda hoose waaxyaheeda oo ay ka mid yihiin Farxaan iyo Cabdikhadar iyo xubnaha kale finance-ka ee madasha nala jooga, taliyaha booliiska degmada Salaxley, xooghayihii oo inaga baxay. Dhammaantiinba waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida runtii horta kulankan maanta aad iskugu kaa yeedheen haddana isku duwayaashii amaba wakiiladii dowladda dhexe u qaabsanaa degmada, runtii aad baan iniga mahad celinayaa. Waxayd kulamada noocani inay mar horeba si joogtaa u dhacaan, laakiinse waxaan malaynayaa howlo badan oo lagu mashquulsanaa aawadood xilligii ugu habboonaa ayay yimaadeen. Aad baan uga mahad celinayaa xubnaha dowladda hoose martiqaadkiina aada noo fidiseen iyo inaad dhegeystaan warbixinaha aan ii sidno, idinkana wixii macluumaada aan iniga qaadano, kadibna aan halkaa ku xoojino wada shaqayntii iyo coordinationkii inaga dhexeeyey maamulka degmada iyo xubnaha hay'adaha dowladda u qaabsan dowladda dhexe. Waxaa kama kacdaa in iskaashi uu horseedo horumar muuqda. Haddaanu nahay isku duwayaashii degmada ee qaabsanaha hay'adaha, waxaa nagu gadaaman baahiyo badan oo heer deegaana. Sida runtii door weyn oo muuqdaan ku leenahay degmada, wixii degmadu ay nala xallin kari weydo ayuun baan ugu gudbaynaa heer qaran inayn ka wada doonano. Marka waxaan jecelahay baahiyahaas in idinkuna aada u dhaganuglaan doontaan, wada shaqaynteena iyo xidhiidhkeenuna uu intaa uu kasii xoogsami doono. Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta Salaxley ay soo gaadho mashruuca JPLG oo loogu talagalay sidaan imika aan u wada fadhino inaynu ku daadejino maamulkii heer degmo ilaa heer tuulo oo aynu ka faa'iidno aqoon iyo cilmi. Waxaan jecelahay howlaha cilmiga aan baranay ee aan meelo fara badan u tagteen ka maamul ahaan, inkastoo ahayd mar horeba in annaga isku duw ahaan qayb aan ka noqono hawsha traininka ama capacity buildingka, haddana inaad idinkuna sii siisaan oo wixii khibrad aqoon aad soo faa'iideen aad noo soo gudbisaan, kadibna aanu annaguna dee ku dabaqno, deegaankii ka wada shaqeyno.